Jira masxeshiini maana biimaali jirin yaa magawsad magawsadaye.
Mascataali baa dhexgalay, masacagalay intaad waryaamaali baad muuna muuna leedahay. Mascataali baa dhexgalay, masacagalay intaad waryaamaali baad muuna muuna leedahay.
Masalada soo akhriyay hadda maha aad tiraahdan magaalooy waa daraar. Masalada soo akhriyay hadda maha aad tiraahdan magaalooy waa daraar.
Annagu madaxweynaynu leenahay.
Martiin carabkeeday ku leeftay. Inta meesha joogta, dhallinyaro iyo waayeel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xafladdan aan la heli karin, yuuniigga ah, ugu sharaf badan xagga yaga wasaaradda kalluunka. Qof kasta maanta waa maqsuud, maalintii la doortana maqsuud. Xaflad iyo awguuriyaanu isu bedelay. Waxaan ku faraxsannahay in wasiirkayagii xildhibaan soo noqday. Waxaan u rajaynaynaa wasiir madaxweyne, insha Allah, biidnillaahi kariim. Faataxa. Ilaahow aqbal, ilaahow naga aqbal. Waxaa meeshaan jira nin daacada oo kalluunka yaqaan, u shaqeeya, daacad ku soo maamulay. Qofka biyatooniga ah iyo qofka agaasimaha waa u siman yihiin daacadullah. Waa soo dhoweynaynaa. Anigoo idinka codsanaya wasiirkeenna inaa isu taagtaan oo u sabcisaan, anaa idinka dalbaday. Aad baad u mahadsantihiin. Fadaluu yaa ahlulsharaf, yaa ahlulkaraama, fadaluu bikaraamati illaah waasharaf waciza, falyatafadaluu. Waxaa ku xigta gabadhii walaashay ahayd, Dahaba Suusow, halgamaada gabdhaha Soomaaliyeed ugu horraysay oo Ilaahay dartiis iyo daacad dalkeeda ugu soo halgantay, shaqo kastana soo qabatay. U sabciya, sacabkulul, sacabka, sacabka. Waa mutaysatay, magacaa ha jiro. Xildhibaanka Yuusuf oo meesha ka jooga, xildhibaanadii madaxda, isna waa unique. Sacabka, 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 mashxaradda. Ha noolaadeen, ha jireen, ha joogeen. Agaase wasiir ku-xigeenka iyaga daacadda ah, dhallinyarada ah, shaqada si daacada u waday aanu ognahay, oo ka soo jeeda ehlu sharaf, Jaamac Maxamed Qaalib. Waa taqaani ninka dhalay gacanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Waxaan idin leeyahay kulligiin sanadka sanadkiisa waxaan rajaynayaa kulligeen wasiirkeenna oo wasiira oo nala jooga, Siciidow isna wasiira, agaasimaha oo agaasime dhaafay oo wasiir noqday, Dahaboo wasiirad noqotay, Ilaahaydankii aan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiirada, wasiir goboleedyada kasoo qayb galay munaasabaddan, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda kalluumaysiga, dhammaan shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, ururada iskaashatooyinka kalluumaysiga, marti sharafta, hogaami dhaqameedyada, hogaami dhaqameedyada, kooxda qiimaha badan leh ee maantay wacdaraha halkan ka muujiyey, kooxda deegaan ee wasaaradda kalluumaysiga, qaybaha warbaahinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabaddan, anigoo ku hadlaya magaca iskaashatooyinka kalluumaysiga guud ahaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxaan ka mahad celinaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa anagoo aad u faraxsan, anagoo aad maarkino farxad weyn u muujinayna wasiirkeena wasaaradda kalluumaysiga oo ku soo biiray xildhibaanada qaranka. Waxaan leenahay mudane wasiir, soo dhawow, soo dhawow. Aad baan ugu maxay aad ugu faraxsannahay ka mid noqoshadaada muxuu ahay golaha baarlamaanka soo socda inaad ka mid noqoto. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan sii rajaynaynaa haddii Ilaahay raali noqdo inaad isna noogu soo noqoto wasiirkii kalluumaysiga oo aanan arkin wasiir macnaha kartidaada iyo wanaaggaaga iyo howlaha aad u qabatay kalluumaysatada Soomaaliyeed. Arkin wasiir oo maxay ahayd oo xilkaas wasiiradiis xilka badan soo qabtay aanan soo marin. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan maxay talo soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Oo aad iyo aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynaya wasiirkaani haddana kasoo mid noqday xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka ayaan ka hambalyaynaynaa. Meeshana aanu nimid inaan xafladdaasi kasoo qayb galno. Wasaarka wasiirka horta wasiirkaani ammaantiisii iyo wuxuu rahay waxaa caddaynaya shaqaalihiisa iyo intii meesha joogta. Ununkuna waxaan la qaadanaynaa in wasiirada kale ama wasaaradaha kale ay lamid noqdaan wasiirkaas oo sidaas oo kale ay u ammaanaan shaqaalahooda oo la joogo. Qofka haddii qofka ay la noosha ambay la shaqayso ammaanto, ammaantiisu bannaanka ayay taallaa. Meesha umaana istaagin aniga hadal badan iyo khudba dheer inaan ka jeediyo, laakiin inaan la qaybsado farxaddaas iyo xafladdan ayaan soo istaagay, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waxaan salaamaa xildhibaanada cusub, xildhibaanadii hore, wasiirka Koonfur Galbeed, dhammaan. Waxaan salaamaa kooxda fanaaniinta deegaan, agaasimaha guud, agaasima waaxyaha, madax qeybeedyada wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan salaamaa gabdhaha urur bulsho rayidka, dhalinyarada, culamo aawdiinta, haweenka. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsanahay wasaaradda kalluumaysiga waxay leedahay ayna mudan tahay ku dayasho, ayadoo wadato abwaankii aabbihii fanka, ayadoo wadato maamadii ururada bulsho rayidka, Maamo Nadiifo. Wasaaraddu waa wasaaradda jirto, waa wasaaradda ee waxaan u mahad celinaa dhammaan shaqaalaha kan sare iyo kan hoose ee wasaaradda kalluumaysiga xafladda ay soo abaabuleen. Waxaan leeyahay amba wasaaradan ka soo baxay saan leemiye, laakiin way ku daya doontahay. Waxaan u mahad celinaa dhammaan xafladda inta soo qaban qaabaysa oo wasaaradda kalluumaysiga la agaasimahooda, wasiir ku-xigeenkooda.
Agaasimaha guud, agaasima waaxyeedyada, madax qeybeedyada, shaqaalaha kulli waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa idiin soo noqday xildhibaankiina, waxaa idiin soo noqday wasiirkiina. Waxaana jeclahay in 4ta sano kalena wada qaybsan doontiin, wasiirna igu soo noqon doono, waan ugu wada duceynaynaa. Waxaa ka cad halkaa inaad tihiin hal far oo isku duuban, dad wada shaqaysto oo walaal oo ehel eh. Inta kalena waxaan jeclahay inay saas ay noqdaan.
Wasiir Ceymooy, wasiir ku-xigeenka, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Cabdulaahi Cumar, xildhibaanada cusub, wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka iyo badda, marti sharafka, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, waxgaradka, odayaalaha dhaqanka, kooxda fanaaniinta, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, maanta waa maalin weyn. Nin walba wuxuu kasbado uu leeyahay. Wasiirka kalluumaysiga wuxuu kasbadi hortiisay ka muuqdaan wasaaraddiisa, waa sida ay wax u dhigeen iyo kooxda say maanta heeska meeshaan ka baxay oo ku saabsanaay badda kaligeed. Ayakana waa oga mahad celihaynaa iyo qaabka ay u sharaxeen. Waxaan leeyahay, anigoo ka mid ah 135-ta dowladda Soomaaliya dadka soo dhisay meel kugaarka ka saaray, anigoo ka mid ah, waxaan adinku bishaarehaa wasaaradda kalluumaysiga haddaad tihiin wasaaradaha aabbahooda aad tihiin, saanoo kale ma dhicin, wacdaraa dhigteen, waana adinkuu dayahaa haddii Ilaahay yidhaah. Wasiir Ceymoy wuxuu ka mid ahay xildhibaanada horo, haddaana wuxuu ka mid yahay xildhibaanada soo naqdeen. Xildhibaana soo naqdeen kaligeed yahay, wasiir soo naqdi waaye, wasiirow naqahaa waana soo naqahaa. Taasna ilaahan ka rajayhaynaa, waana la helaa. Marka anigana waxaa adin leeyahay, inta ka soo qayb gashay muraadkeeda Allah sahlo, waana mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xaflad lahaydeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo martida kale sharafta halkan joogta. Marka waan ka maqnaan kari waayey. Haddaan ogaan lahaa saaka aroortii baan idiin lahaa. Kolley kolleyba wasaaraddan iyo fanaaniinta, of course, aad iyo aad baan iskugu xidhannahay wasaaraddan. Dhowr meelood baan iskaga xidhannahay. I think meesha ugu weyn waxa weeye arrimaha badda oo aan anigu aad iyo aad u daneeyo, waynu iskaga xidhannahay. Baddeennu waxay tahay khayraadka ugu waaweyn ee aan leenahay ayay tahay. Waxaa la yidhi Soomaalidu khayraad, saddex khayraad bay leedahay oo waaweyn. Mid waxa weeye badda iyo wixii ku jira, midna waxa weeye xoolaha, midna waxa weeye dhulka iyo wixii laga soo saarayo. Mid waliba waxaa la yidhi haddii matalan Soomaalidu ay badda shaqo geliso oo ay wax kale oo dhan iska dhaafto, sanadkii waxay soo saaraan 10% waxay soo saaraan baa ku filan. Hadday beeraha iska daayaan oo ay xoolaha iska daayaan Wax kaloo dhan iska daayaan oo badda ay ku wargeliyaan. Boqolkiiba sanadkii waxay soo saaraan 10% baa ku filan, inta kalena adduunyada ka iibin. Xooluhuna waa saas oo kale. Wax soo saarkuna waa isaguna waxaa la yidhi labada webi agagaarkooda waxa laga beero yaa 50% of that ayaa ku filan Soomaalida baa la yidhi. Marka Ilaahay hayna tuso xooggeenna iyo waxaan leenahay, Allah hayna tuso. Dee hormoodkii bay wasaaraddani tahay arrimaha deegaanka iyo badda specifically ka shaqaynayay. Halka kalena iskaga xidhanayo, of course, waxa weeye kooxda Deegaan oo aanan aada u wada oqoon, laakiin heesa badan qaaday. Hadday iga aqbalaan, qaar kalena qaadi doona. Hadday iga aqbalaan, qaar kalena qaadi doona. Kolley iyo kolleyba anigu aad baan ugu han weynahay qolada fanaaniinta. Waxa weeyaan dad aad iyo aad waxgarad u ah, codkooduna aad u wanaagsan yahay. Subxaayo, aad baad u mahadsan tahay. Muusigaagu waa heer sare weeyaan, Showle waa heer sare weeyaan, iyo nimanka madaxda. Marka waan idin salaamayaa. Insha Allah tacaala dib baynu iska arki doonaa. Waqti kooban baa ayaan ku ogaaday, haddii kale waxbaan soo diyaarin lahaa presentation badda iyo arrimaheeda. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Mudane wasiir Caymow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Siciid, wasiirka Koonfur Galbeed, xildhibaanada, xildhibaan Suusu iyo xildhibaan Yuusuf, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo kooxda wasaaradda ee Degaan, waxaan idinku salaamay 400%. Salaan kadib, mudane wasiir, waxaan aada ugu faraxsanahay muddo ka yar 24 saacadood in wasaaraddu ay isku diyaarisay sidii ay kugu hambalayn lahayd guushii aa ka gaartay ka mid noqoshada xubinta federaalka Soomaaliyeed. Maanta looma kala harin wasaaradda shaqaalaha, macnaha ama hoos ha ahaado ilaa agaasimaha guud oo ugu sarreeya administrationka iyo wixii ka hooseeya oo dhan oo garab socda ayaa hawshan aadka u quruxda badan iyo kooxdooda Degaan ayay waxay ballan qaadeen inay hortaada soo bandhigaan. Waxaasna waa waxaa mutaysatay iyo wixii aad ka qabatay wasaaradda. Mudane wasiir, waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa inaad noo soo noqotid dowladda dambena, insha Allah biidnillahi alkariim. Ma rabo inaan hadal kusii dheeraado. Waxaan rabaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda Siciid Jaamac oo kusoo dhaweynayo wasiirka inuu iga dambeeyo. Mudane wasiir Siciid, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin wada salaamaya. Ugu horeeyo wasiir Caymoy, ahna xildhibaanka qaranka, wasiirka dhalinyarada ee Koonfur Galbeed, xildhibaanada inala jooga, agaasimaha guud, dhammaan xubnaha wasaaradda oo ay ku jirto kooxda Deegaan iyo abwaankooda, aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa, idin salaamayaa. Waxaa sharaf leh maanta inaan halkan soo istaagno oon ku soo dhaweyno wasiirkeenna Caymoy oo xildhibaan noqday iyo xildhibaanada la socda. Xafladan oo aada loo soo agaasimay, wax yar muddo yarna qaadatay siduu agaasimu idii sheegay. Waxaa kaloo mahad mudan heesta loo tiriyey xildhibaanka wasiirkeenna Caymoy oo ay kooxdu muddo yar ku aliftay, ku laxantay, kuna saartay, heestana ku qaadatay. Taas waxay tusaysaa kartida ay wasaaraddu leedahay, kartida ay fanaaniintu leeyihiin, wasaaraddu oo ah wasaarad isku duuban, lana rabaa inay mar walba saas ugu duubnaato. Mudane wasiir, waxaan kugu hambalyaynayaa xilka weyn ee laydii doortay, adiga iyo xildhibaanada kale, xildhibaan Dahaba Suusay, xildhibaan Yuusuf. Idinkan sidaas silig baan idin rajeynayaa. Ilaahay ha idinku garab galo. Waxaan rajeynayaa in mustaqbalka aad shaqooyin badan oo fiican ka qaban doontaan dalka. Marka taa laga tago, wasiirka oo wasiirkayga ah, saaxiibna aan nahay, muddo badanna soo wada shaqeynay, runtii waa nin aada u qiimo badan.
Tahayna in nin lala shaqayn karo, lala joogi karo. Aad buuna u mahadsan yahay muddadaan wada shaqeynay, waana ku mahadnaqaya. Waxaan rajeynayaa inaan wada shaqayntaadu sii socon doonto haddii Ilaahay idmo. Wasiir, hadal ma raba inaan badiyo. Waxaan doonayaa halkan inaan kugu soo dhaweeyo si aad laba kelmadood aada uga tiraahda halkan. Soo dhaweeyo.
Dhammaan anoona kala socsoocin, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee uu horkacayo maanta wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Saciid Jaamac Maxamed Qaalib. Waxaa kala jooga markaan tiitan ahaan meesha u bilaabo xildhibaano cusub oo uu ka mid yahay xildhibaanka cusub oo sanadkan 2016-ka ilaa iyo 2020-ka, Mudane Yuusuf, xildhibaan Dahabo Suusow, wasiirkeennii hore arrimaha dibadda ahna kusoo noqday xildhibaannimada, haddana heesaha meesha inta badan laga tirinayay abwaanka ah, Mudane Beyle, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Fanax, ugaaskiina oo ku hadlayay magaca dhaqanka ee meeshan kasoo qeyb qalay, Ugaas Warsame Suuley, madaxa iskaashatooyinka ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Biikulo, agaasimayaasha waaxyaha, madax qaybeedyada, kooxda deegaan ee halkaani maanta wacdaraha ka muujisay ee uu horkacayay abwaanka abwaanada ee aad taqaanaan ee caanka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Ciise Sango, iyo guddoomiyaha kooxda, Mudane Geesey, dhammaan baxda saxaafadda iyo ciidamada amniga, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, maanta halkaan uma istaagin waxaa la yidhaahdo khudbo iyo hadal badan. Waxaan u istaagay oo aan hortiina u soo istaagay inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee aad ii samayseen, ee aad u samayseen wasiirkii Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, maadaama mar labaad uu ku soo noqday xildhibaanadii federaalka ee Golaha Shacabka ee 2016-ka iyo 2020-ka, aad isla garateen in aad ku soo dhowaysaan una farxadaysaan, shucuurtiina u muujisaan, ka wasiir ahaan, ka walaaltimo ahaan, kuleegal ahaan, in wasaarad ahaan aad usu xilqaantaan ee aad maanta halkaani maskaxdiina iyo muruqdiina iyo fikirkiina in isu keentaan ee aad tiraahdeen waxaanu ku soo dhoweynaynaa xafladdan soo munaasabadda ballaaran leh ee aad ugu soo dhoweynaysaan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan ka xuso, siduu horeyba u sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, Mudane Saciid, intii aanu joognay wasaaradda, marka laga soo bilaabo min shaqaale ilaa iyo wasiir ku-xigeenka, inta u dhexeeyda waad garan kartaan: shaqaale caadi ah, madax qaybeed, agaasime waax, agaasime guud iyo wasiir ku-xigeen, iyo weliba kooxda oo weliba iyadana arrimahan iyo wasaaradda kooxdii dhisays ah oo deegaan. Intaas inta aan joogay ma jirin mana dhicin wax la yidhaahdo isqabqabsi, iskamana imaan. Waxay ku timid isxilqaamid, daacadnimo, wada tashi iyo wada shaqayn, iskaashi. Waxaa suurageliya Allama haddii arrintaas In qof waliba meel alla meesha uu mudan yahay ee shaqadiisa ay tahay markuu hore in loo tilmaamo uu ogaado. Maxaa yeelay shaqadu qof waliba meel buu kaga aadan yahay. Haddii qof waliba shaqadiisa uusan aqooninna, waxaa imaanaya isqabqabsiga. Mar alla markaan wasaaradda ku soo biiray, waxaan ku talagalay si uusan u imaanin wax la yidhahda iska horimaad iyo isqabqabsi iyo eex iyo qabyaalism, qof waliba meesha uu joogo horta in lagu ogaado shaqada uu qabanayna inuu yaqaano. Garabay ugu siiyeen madax qaybeedyadii, agaasimi waxyadii, agaasimihii guud, kii tegi iyo kuwii joogaba, iyo wasiir ku-xigeenka oon mar labaad mar saddexaad ugu mahad celinayo, maadaama uu aqoon hore uu u lahaa wasaaradda, horena uu u joogay isagoo advisor ah, dowladdii dhexna kasoo shaqayn jiray, weliba garab weyn iga siiyey shaqada meeshaasi aan ka qabanayay inta aan wasiirka ka ahaa. Maxaa yeelay waxaanu ku wada shaqayn jirnay waxa la yidhaahdo wada tashi. Ma jirin sida dhacda amaba dhacdayba ee wasaaradaha qaarkood oo kale iskaga hor yimaada shaqada, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo iyo haddaan maqanahay iyo hadduu joogo, shaqadu waxay inagu socotay si talantaali ah. Intaanu wada joognay isaga ma hor imaanin khilaaf shaqo. Sidaad ka hor haysaan, intaan baryahan dambe lagu mashquulsanaa laftigeeda, walow ay noo saamaxaysay deegaanka dhow ee aanu shaqada badan ugu maqnaa, wax alla wixii shaqa ee wasaaradda ku saabsan ee halkan asaga iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada ee loogu baahdo shaqada, waxaa dhici jirtay inuu halkaasi si toos ah laigala soo xidhiiro, ka hogaamiyo, raboorkayga la siiyo, amaba layga yimaado halkaas laygu yimaado, wixii laga baahan yahayna lasoo fuliyo lana lasoo noqo. Waxay ku timid wada shaqaynta tooska ah. Haddii aysan jiri lahayn, waxaa imaan lahaa sida wasaaradaha qaarkood oo kale ee aad maqlaysaan ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay madaxa iskula galaan. Allaan ka magan galnay. Waxaan leenahay sidaas iyo si kasii fiican ayaan wasaaradda waxaan u hayaa soo dhoweynta sharafta leh iyo marxabeynta sharafta leh ee ay maanta ay ii sameeyeen ee ay ii qiimeeyeen in aan anigana u qadariyo. Waxaana leeyahay oo aana ballan qaadaa, horena idinku ballan qaaday, sidaad intaan idinla joogaba aad igaga aragteen, in alla intaan idinla joogo inaan idinkula joogo niyad wanaag, daacad, horumarin iyo exla'aan. Maxaa yeelay waxaa halkaanina dhigay ee dib noo dhigay waa dad kale jeclays. Intii aan aniga meeshan aan joogay ee aan hadda faraha kula jiray shaqadan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, siday ka dhawaajinayeen kooxda waa iga dhab, uma kala socaynin waa hebel iyo hebel. Waxay iga ahayd nin weliba meesha uu mudan yahay inuu ka soo baxo, wax uu yaqaan in lagu qiimeeyo, meesha uu wuxuu qaban kara inuu qabto, aqoonta uu leeyahay in lagu qadimo. Seminaarada dibadda waa sida hadda laga hadlaya. Waxaa jiri jirtay dadaana intaan meesha markaan imaanayay dhahayay weligay maanan bixin, intaasoo sano, 10 sanaan qoranahay, 5 sanaan qoranahay iyo 9 sanaan qoranahay iyo 4 sanaan qoranahay, kan yar uu sheeganayo dhahaya weligay safar dibadeed oo seminaar aan iima dirin. Alxamdulilah, anigoo la kaashanaya lana tashaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimihii guud, agaasimayaashii waxyaha, madax qaybeedyadii, waxaa inoo suura gashay in xaqii iyo cadaaladdii iyo sinaantii ay dadka si ay u wada arkaan u wada dareemaan, dib u habeen aanu ku samayno yaa baxay yaana bixin, muxuu ka keeni karaa, muxuuse ka keeni karin inaanu nidhaahdo. Meesha loo diraayo laftigeeda iska dir maaha. Maanta waa almahadiis waata ay leeyihiin shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaanu aragnay hogaamiye dhab ah oo daacada oo dadka ay u siman yihiin. Haddiina taa la helin, Haddiina taa la helin ee ay timaado, maxaa ii dan ah? Wax soconaya male. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inta aanu joogno in aanu ku dadaalno horumarinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, inaanu ku dadaalno daryeelka dadka wasaaradda u shaqeeya ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, inaanu ku dadaalno wada tashiga, wada shaqaynta, niyadda, daacadnimada iyo isulaasashada. Maxaa yeelay haddii aanan la wada shaqaynin wax suura gelaya ma jirto. Wax la yidhahdo horumar, wax waliba waxay ku xiran tahay dadka shaqaynaya sida ay u wada shaqeeyeen oo ay u wada tashaan, ay wax waliba kaga wada hadlaan, isu qadariyaan, isu qiimeeyaan, meel kaga soo wada jeestaan, wax alla wixii qaldan oo dhanna ay dhinac iskaga dhigaan, wax alla wixii quman oo dhanna dhinac isula qabtaan. Waxaanu ku gaari karnaa arrintaasi guul iyo horumar iyo horu socod. Mar labaad, mar saddexaad, sidaan hore idinkugu sheegay, meeshaan anigu waxaan u soo istaagay soo dhoweyntiina iyo hambalyadiina iyo farxaddiina ee aad ii muujiseen ee aad ii fidiseen idan idinkaga mahad celiyo ee uma aanan soo istaagin khudbo iyo hadal badan. Waxaana leeyahay wasaaraddii kalluumaysiga khayraadka badda ee uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimihiisa guud, agaasimihiisa waaxyaha iyo madax qaybeedyada iyo shaqaalaha caadigaba iyo marti sharafta ka soo qayb gashay halkan iyo xildhibaanada cusub iyo kuwii horeba iyo madax dhaqameedyada, wakhtiga loo helin inaanu hadlo maadaama isu hambalyaan ay ahayd. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waana idin guddoomay farxaddiina iyo soo dhaweynta iyo reerarkiina.